Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Cabdiweli Gaas, iyo wafdi u hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay garoonka Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo kusii jeeda dalkaasi Beljamka, halkaas ay kaga qeyb galayaan shirka arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda ah ayaa waxa ay shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya kaga qaybgeli doonaan magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo warbaahinta kula hadlay madaarka diyaaradaha ee magaalada Garowe, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisa iyo waxyaabaha looga hadlayo shirka ay kaga qaybgeli doonaan dalka Biljamka.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan safar u nahay aniga iyo wafdi la socda oo ka tirsan xukuumadda Puntland magaalada Brussels ee dalka Belgium, oon ka qayb galayno shirkii wadatashiga Soomaaliya oo loo yaqaano SPF, Somali Partners Forum. Shirkaasoo isu imaanayaan beesha caalamka dhammaanteed iyo Soomaaliya, looga wada hadli doono arrimaha Soomaaliya ee danaha Soomaaliyeed iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Shirkaas wuxuu dhici doonaa bisha 16-keeda, 17-keeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax wanaagsan oo guuli Soomaaliya iyo Puntlandba ay uga soo baxaan shirkaas markuu dhammaado. Guul iyo khayr baan rajeynayaa. Wadankii oo nabada ayaan ka tegayaa isagoo nabada, insha Allah inaan kusoo laabtana waan rajeynayaa. Intaasun baan safarkii ku aadan yahay. Deg degna waa usoo laabanaya insha Allah. Shirka hadduu dhammaado waan soo laabanaya si dhaqsi haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, Garowe.